Ixtiraamayaa, laakiin safar gaaban baan u baxay oo shaksi u ahaa safarkaasi. Dalka Finland baan tegey. Waxaan kaloo laakiin soo maray dalka Sweden oo aan kula kulmay qaar ka mid ah axsaabta siyaasiyadda dalka Sweden, guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka dalkaas, wasaaradda arrimaha dibadda iyo meeyarka caasimadda. Axsaabta mid ka mid wuxuu gudbiyey in Somaliland la aqoonsado. Marka axsaabtaas runtii dee waanan usoo mahadnaqnay. Sanadka dambena sanad gudihii baa mooshinka lagu soo celin karaayo, way soo celinayaan. Marka arrintaas baan 2 cisho u joogay dalka Sweden. Marka waa dalka Imaaraadkana waan soo maray, maalmaha kusoo joogay. Marka si nabadgelya baan ku yimid dalka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Gudoomiye, waxaa jirtaa warar warbaahintu baahiyen oo sheegaysay inaad la kulantay mas-uuliyiinta shirkadda DP World. Ma la kulantay? Maxaase ka wadataa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Intii aan waddanka joogay, sidaan idiin sheegay, safarkaygu waxaa safar gaara ama private ah. Waxay la tahay mas-uuliyiinta dee xukuumadda ayaa shir kula lahayd halkaa oo iyaga la tahay inaad wareysan doontaan, iyaga qaranka matelayey oo la hadlayey dee wixii official ah. Anigu private intaan u joogay, mas-uuliyiinta qaar ka midana waan arkay, mas-uuliyiin shirkadahana qaar ka mida waan arkay. Intaas wax ka baxay. Mahadsantihiin.